Kulan dood wadaag ee waana yahay qaban qaabidii Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba lanku hadlaya sidii haweenka Koonfur Galbeed xuquuqdii iyo ku heli lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka. Walibana kulanka ku qayb galay su'aalana la kuweydiiyay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed. Muddadii kulanka dareeriya waliba inta badan laga falanqeeyay sidii haweenka Koonfur Galbeed yoon ku qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdulqaadir iyo waliba uuse ku warbiyay ujeedka kulanka.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan haysano oda dhaqameedyo, malaaqyo mar walba raalli u ah inay dadka soo dhexgalaan, waxyaalaha baahiyaha ay qabaan ay dhegaystaan, waxaa ka maqan, xaqa ka maqanin ay u soo dhiciyaan inaan haysano. Laga yaabo inaysan jirin maanta odayaal isteedyada kale, inaysan jirin odayaal soo hor fadhiisanaya dadka bulshadooda oo baahiyadooda dhegaysanaya. Tan waxay ka mid tahay guulasha Koonfur Galbeed ee gaartay. Maanta programkan wuxuu ku saabsan yahay, waan ognahay mar dhow waxaa dhici doona xulitaankii baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar walba waxaa jira saami ay ku leeyihiin haweenka barnaamijyada xildhibaanada lasoo xulayo. Sidoo kale waxaa jira golo deegaan oo dhismahooda bilaabatay oo bilowday oo Koonfur Galbeed ka bilowday. Ayakana golaha deegaanka dumarka mar walba inay ka mid ahaadaan ee saamigood ay ka helaan waa muhiim. Dadka talada ka go'dana mar walba waa oda dhaqameedyada malaaqyadana hor fadhiya. Dadka xaqooda raadinayana waa haweenkan in hor fadhiya maanta.
Dhinaca kale waliba meelasay ku hadlay waxaana ku mid ah haweenkii ku qayb galay kulanka, walibana ka horeyntii oon kama hadnagana wasiiradda Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Marwa Faa'iisa Shariif sadaya marwalba juhdi iyo dadaal iyo onka biyaasa sidii haweenka Koonfur Galbeed yoon heli lahaayeen xuquuqdiyo.
Gabdho laa xulo doona ama baarlamaanka hadda laa xulo doona, dhalinyarada qeyb intee la-eg ya kaweeldhada koraan, rajo inta la-egani jarta, maadaama dowladda dhalinyaro eta, madaxweynaha uuna ero korna maybalan dhalinyaro awo, guud ahaan wasiirada markii la kureebo walyar ee badanyiin dhalinyaro. Rajada un hana galimay beeta ini baarlamaankana dhalinyarada qeybka weeldhada koraan. Walowna hasurugna walhan weydiinana rajada oo wasiirada inta badan dhalinyaro kanagadan hana geliidi.
May bahaytay gabarta haddii ay xilfadaasa mostly walay ka muhiimsan ama iyada niidiya iyo ama obsideeda keliyaas may beetaha dhaqaale la'aan. Maylisin warsadeeniyata gabdho dhaqaale la'aan haddii oo yacni oo dhaqaale la'aan ata xilhaan surunto siyaasana malaaqdaaro qaylahay sisuusun ku jawaab may beerayha aqoon iyo may fiiriyaan ha akhlaaq. Maasha Allah, malaaq adashaleeda may malaaqadeeda badan beel kastana malaaqa leta, malaaq kastana shaqadiis kaliya may beertahan beelasayt waliyaan baahan tinus xali wal alaala shaqadiis dhanba inta saytu.
Oo geeka linku hadalahay meel raayso xuquuqda haweenka eedeeda aan ka faraxsana ee dadka qalqaaliyay wasaaradda aan ka horreeytana marna maadan mahadnagaan. Een malaagadana markasta may baan isku arrintan may raayso haweenka una ini may raay wal maamulada kale ku jarna mase qabiilada kale wadanka may raayso dadka ku qiib geliyo gabro may raay xuquuqda leeyin ta ku saaysan unu qabna unu ogna ini may raay 31 gabdhood maamul goboleedka ku qiib galeen jarna ogna ini 13 bilaamood may raay federaal amba agal sare naga toy mase baarlamaan naga toy inseen ogna walaagaas dhan hata dadnin sheego muhiini eedeedaan la socon eedeedaan nin gadariyeen may raayse dawladii hata Koonfur Galbeed may raayse hata dhamaatay labaanadii 31 gabdhood qabno. Maamul goboleed kalena lama iyo saddex u qeyb galaas isina may raay waa argo haytan taas maynka mahadnagaane dhammaan may raayse odayaashan iyo maynka mahadnagaane dowladda Koonfur Galbeed Soomaali. Inta tal dhaaf wala dhaafay taliska nagada male lankasana mahaysana, laakiin may baa la reenta korteena hadal la sheegayba masala ku dhama lankooslanto sanuun jeeli gaadadeelar reer markay gaadadi iji fan reed ko kawase hibale hibale reed hakatay ki jeelari ma bas jibne may ko mogongar in hilmaang lay ka faday markan may fadaan nin hilmaangne fadaan may raayse en walbadan wadankan wala ku dhii ogna.
Malaag Deerow Yacquub oo ay afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo waliba uuse sheegay intii marwalba diyaariyon ayin sidii haweenka Koonfur Galbeed yoon heli lahaayeen xuquuqdii waana ka eedan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sida hore buusan ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uusoona sheegay malaaga anti haweenka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed iyo ayin lafdhabarta bulshada, waana lambaahanya tiyo la siiya xuquuqdaadka iyo kulayin deegaanadii iyo dalshaba.
May weeli odayaalkiin dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed, markii isan fiiridan meelaha kale, ma ing maleeyaase inay isan kaalinta koowaad ka jartaan, waana ka jari doontaan insha Allah haddii una naftani jar. Meelaha kale Soomaalida amba hataa caalamka markii liin fiiriyo, barlamaan amba golo wasiiro, golo deegaan oo Koonfur Galbeed tirada iyo ka jarto gabro meelka ka jarta ma laha caalamka hataa haddii liin fiiriyo. May fadaana ini un haniyadaydan gabroogana sharafto badan, may letiina miisaan culus oo bulshada dhatiya ah. May lasiinka aaminay gurigii, may lasiinka aaminay owlaadi una dhadhalni inaysan tarbiyaytaan, may lasiinka aaminay inay isan hay'adaha dastuuriga isan kumid naqataan. Runtii una Koonfur Galbeed haddii ana 11 xildhibaan may jeynay dowladda federaalka, lama senatarna oo gabre ana may jeynay aqalka sare.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo kubadii kulamo laka dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Koonfur Galbeed, sidii oon heli lahaayeen xuquuqdii oo ka eedan arrimaha siyaasadda iyo tan baarlamaankaba. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.